Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulantii wacan oo wanaagsan. Wararka la xiriira kulanka xiisaha badan ee maanta dhex mari doona Chelsea iyo Liverpool, finaalka Carabao Cupka ee ka dhici doona Wembley Stadium. Liverpool ayaa waayi doonta sideed ciyaaryahan finaalka Carabao Cupka ay la ciyaarayaan Chelsea maanta oo Axada, halka go'aan dambe laga gaari doono tam ahaanshaha saddexda ciyaaryahan ee ugu muhiimsan ee Darwin Núñez, Mohamed Salah iyo Szoboszlai. Arnold, Baker, Jones iyo Diogo Jota ayaa dhammaantood dhaawac uga maqnaan doona kulankan Wembley ka dhici doona. Horey waxaa uga maqnaa afarta ciyaaryahan ee kala ah Thiago Alcantara, Bajcetic, Ben Doak iyo Joel Matip oo iyagu horey dhaawacyo uga maqnaa. Liverpool ayaa wajahaysa culays badan oo ku saabsan dhanka dhaawacyada ah. Sideed ciyaaryahan ayaa ilaa hadda la xaqiijiyay inay ka maqnaan doonaan, iyadoo shaki badan la gelinayo Mohamed Salah, Darwin Núñez iyo Szoboszlai. Dhanka kale, kooxda Chelsea ayaa laga yaabaa inay dib u hesho Thiago Silva kulanka maantay, iyadoo macalinka Pochettino uu xaqiijiyey Jimcihii in ciyaaryahanka reer Brazil uu taam u yahay inuu ciyaaro kulanka Wembley. Goolhayaha Robert Sanchez ayaa sidoo kale diyaar ah, isagoo dhowaanahan dhaawac ku maqnaa. Chelsea ayaa hubaal ay tahay inay weyn doonto kabtankeeda Reece James, halka Benoit Chukwuemeka, Marc Cucurella iyo Romeo Lavia ay dhammaanteed maqan yihiin kulanka Wembley. Haddaba aragtidaada, yaa ku guulaysanaya koobka Carabao Cupka finaalka ka dhacaya Wembley? Saadaashaada. Halkani waa bahda ciyaaraha. Mahadsanadiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa, si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanidin, saaxiibayaal.